Toddobaadkeena dhaafa waxaa magaalada Dhuusamareeb isugu tegay madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo bayaan ay soo saareen isku raacay in doorasho laysku raacsan yahay ay wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaa kadib shirka kusoo biiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Kheyre oo u muuqday in madaxda maamul goboleedyada ay isku aragti ka yihiin nooca doorasho ee dalku qaadanayo. Waxaana la arkayay madaxda maamul goboleedyada oo si wada jira ra-iisul wasaare Kheyre ugu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa isna toddobaadkii hore intii aanu usoo safrin magaalada Dhuusamareeb waxa uu la kulmay xildhibaano, iyagoo markaasi isla waafaqay doorasho qof iyo cod ah, taasoo u baahan muddo dheeri ah oo dowladda hadda jirtaahi loogu daro. Haddaba khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar hadda ma u muuqdaa mid madaxweyne Farmaajo iyo maamulada qaar kusoo koobmay? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ma ka yihiin isku aragti arrimaha doorashada iyo nuuca doorashada? Waxaan su-aalahaasii weydiiyey Cabdisalaam Guule, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, kana faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda, haddana ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa jira dareen sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo prime ministerka Khayre aysan isku aragti ka ahayn qaabka doorashooyinka soo socda. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaa la aaminsan yahay inay qabaan fikir ah doorasho qof iyo coda, taas oo macnaheedu tahay in waqti lagu daro maadaama aan laga gaarin. Ummadda Soomaaliyeed ma ahan dad documenti iyo registration iyo wax haysta lagu doorasho loogu qabto ama qof iyo cod loogu register garayo. Prime ministerka waxaa la aaminsan yahay inuu in favor yahay ama uu door bidayo sida madaxweynayaasha maamul goboleedyada doorasho dadban ama tii 2016-kii la qabtay oo kale, oo ah midda ugu dhow ee lagu qaban karo wakhtiga hadda jira doorasho. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda mowqifka prime minister Khayre meesha uu taagan yahay, in uu isi soo caday doono uu dhihi doono anugu waxaan la jiraa maamul goboleedyadan xoojinaya, inuu madaxweynaha dhinaciisa xigi doono dee qiyaasta hadda la qabaa ay qalad tahay, iyo inuu iska aamusi doono, intaba ma cadda. Laakiin waxaa muhiima, maadaama uu nin mas-uuliyad weyn haya yahay, dowladda maanta jirtana madaxdeedii yahay asagu, inuu mowqif qaato, welibana ay kala caddaato wakhtiga xasaasiga ah lagu jiro.
Ururada bulshada rayidka ayaa shalay sidoo kale la kulmay madaxweynaha iyagoo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaanay usoo jeediyeen madaxweynaha in kulanka Dhuusamareeb lagu gaaray heshiis ku aadan doorasho laysku raacsan yahay. Gudoomiyaha dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxidiin Tahliil Shaatax ayaa VOA-da u sheegay.
Kulanka hadda ka socda Dhuusamareeb waxaan u arkaa kulan aada muhiim u ah. Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys siyaasadeed oo u baahan in aada loogu taxadiro. Mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha dalkana, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, waxaan la wadaagnay walaaca aan ka qabno arrimahan in heshiis guud laga gaaro oo laysla ogol yahay, kaa oo keeni kara xal siyaasadeed iyo maslaxad siyaasadeed oo dalku yeesho, nabadna ku dhacdo. Marka taa ayaa ugu muhiimsaneed inaan la wadaagnay mas-uuliyiinta Dhuusamareeb joogo dhanna. Waan aragnay waxa nooga soo baxayna waa kaa. Waxa isleeyahay inay gaaraanna loo baahan yahay waa mid xasilooni siyaasadeed keeni kara.
Bahda warbaahinta ee shirka kasoo waramaya waxaa kamid ah Cabdicasiis Xasee Golof, tifaftiraha website-ka Jowhar. Waxa aan weydiiyey kulamadii ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalay ka dhacay Dhuusamareeb iyo xilliga la filayo in kulanka labaad ee Dhuusamareeb uu furmo.
Shalay waxaa jiray kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo laisugu geeyey. Aad bay u adagtahay in kulankaasi war laga helo, inkastoo wararka qaar uu dhanka Axmedoobe ku dhow sheegayaan inuu ka hor kulanka uu ku xiray inaan wax muuqaal ama sawiro laga qaadin. Sidoo kale kulan kale waxaa jiray Axmed Madoobe ku wada qadeeyeen guriga hoyga ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo ra-isul wasaaraha. Kulankaasna wuxuu asigana uu qeyb ka ahaa kulamada hordhaca u ah kulanka soo socda sidii isfaham looga gaari lahaa. Sidoo kale xalay waxaa dhacay kulan gaara u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa jiray kulan kale oo gaar ah oo shanta maamul goboleed iyo ra-isul wasaaraha. Dhammaan kulamadan waxaa laleeyahay waxaa lagu xalinayaa ama isfaham looga gaaraya kulan kasoo socdo dhowaan ka dhici doona Dhuusamareeb.
Labada fakar ee hadda ishaya ee kala ah doorasho qof iyo cod ah iyo muddo kororsi wada socda iyo doorasho dadban oo waqtigeeda ku dhacda ayaa waxaa saldhig u ah marka hore in laga heshiiyo waxa laga yeelayo maamulka Jubbaland iyo qodobadii iyo sharciyadii lasoo saaray muddadii khilaaf ku jiray. Haddaba Cabdisalaam Guuleed ayaa ka waramaya waxaa laga filan karo in kulanka maalmaha soo socda la filayo in Dhuusamareeb uu ka furmo.
Ay kasoo bixi karaan.
Shirka ayaa la filayaa inay ka soo baxaan wax loo wada dhan yahay, inkasta oo caqabado waaweynu jiri karaan. Dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo, baarlamaanka qayb ka mida iyo guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa in ay soo dhigaan miiska in ama ku adkaystaan doorasho qof iyo coda. Dadka ayaa u akrinaya taasu inay tahay ku darsasho waktiga ah oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu waqti ku darsado, laakiin uu ku dabagambanayo doorasho qof iyo coda. Taasna waxaa la filayaa inay aada ugu adkaato maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda oo ay dhahaan ma ogolaan karno in waqti loogu daro dowladda Soomaaliya. Haddii labadaas dhinac isu tanasulaad imaa waayo, caqabad weyn ayaa wajihi doonta shirka hadda ka bilaabmi doona magaalada Dhuusamareeb oo ah wejigii labaada shirkan.
Waxaa hadda socda kulamo gaargaar iyo koox koox ah, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda wadaxaajoodiyadu ay sii adkaadaan, iyadoo la rajeynayo in madaxda kulankaasii joogtaahi ay go'aan ay ku midaysan yihiin ay ka gaaraan qodobada miiska saaran oo ay ugu waaweyn yihiin nuuca doorasho iyo xilliga ay qabsoomayso.
Aad bay umahadsantahay Falastiin oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Halka aad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington.
Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shari qayrba leh.
Kushulukan ama shabaa orodkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego shirmadana quyaal shirkana guud. Adduunyada jaamareerkeeda jinnada sida shariga qayrba leh.
Kushulukan ama shabaa orodkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego shirmadana quyaal shirkana guud.
Shirka la qabtaba adooshina warshuushla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharansharo meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaaci karo bushimihii sharwada u shib naga dhahaa.
Shirki la qabtaba adooshina warshuushlo nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheega nuxur daran la sharsharo meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihii sharwado u shib naga dhahaa.
Shekada socotaanu sheekhunahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.